Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idii tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan, Ilaahay idin siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa buskudka ciidda aan u habaysanayna laba nooc. Waxaan u sameynaynaa si casri ah. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaabaha halkaa inoogu diyaarsan: sokor aan soo shiida oo hal koob ah, bakeeri saddex loo dhigay dhigiisa oo saliid ah, hayl, laba xabo ukun ah, custard, Blue Band iyo baking soda. Waxaan isticmaalaya waa baking soda. Ugu horeynta halkan waxaan kusoo shubanayaa butter, hal koob oo buuxo oo butter aan kusoo shubanaya insha Allah. Butterka ma soo dhalaalinayay, sidiisaa ku isticmaalaya butterka ama Blue Band wixii aa haysatay ama subag waxa haysatay isticmaali kartaa. Ma soo dhalaalinaya, asxaabteyda qaaliga ah, sidiisaan ku isticmaalaya, waayo fridge-ka ma soo bixinin. Butterka banaanku yaala, hadaa kasoo bixisay fridge waa qasab inaa banaanka cabaar sii dhigataa. Waa isku qasayaa insha Allah. Markaa si fiican aan u qaso ayaan sokorta kusoo darsanaa. Sokortana way ii shiidan tahay, waxaan kusoo shiiday mashiinka heelka. Sokorta markay shiidan tahay, maasha Allah, iyo butterka laysku qaso waxay isku noqonaya smooth dhaqso, laakiin sokorta markay shiidnay way ku dhibaysaa. Waa ujeedin saliidda koobka saddex loo dhiga waaye. Saliidaan ku darsan doonaa hadda, waa isku qasayaa insha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Waa ujeedaa, asxaabta qaaliga, cream ay isku soo noqdeen. Waxaan ku darsanayaa labadii xabo ukunta aheeday. Waa isku qasayaa. Waxaan ku darsanaa heylkii. Heel haddaadan haysanin, faniila aa haysato waa ku darsan kartaa. Waa isku qasayaa insha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican isku soo dhex galaan ukuntii, sokortii iyo wixii dhan. Asxaabteyda qaaliga, ani hadda waxa aan hadda sameysanaya waa nus kiilo. Haddii aad kiilo sameysanaysid, halihii hadda aan ku darsaday oo kaleeto ayaa ka dhiganaysaa double oo laba labo. Saliidda waxaa ka dhiganaysaa bakeeri halfkiis, ukunta waxaa ka dhiganaysaa afar xabo, butterka waxaa ka dhiganaysaa 2 koob. Sidaas ayaa ka dhiganaysaa, laba laba ka dhiganaysaa, laakiin aan hadda waxaan idinku tusaaya waa nus kiilo. Waxaan ku darsanaya laba qaado oo custard ah. Maasha Allah, custardka colorna wuu siinayaa, dhadhan macaanna wuu siinayaa buskutka. Waxaan ku darsaday laba qaado. Waan isku qasanayaa insha Allah. Asxaabteeda qalimka isku soo qasta, waxaan ku shubanayaa burka saddexda koob, laakiin hal mar ma ku wada dari dooni, wax yar wax yar ayaan ugu daraa. Hal koobaan ku daraa, waan ku qasaa, hal koob kalaa ku daraa, waa ku qasaa, sidaas ayaan kusoo wada qasaa insha Allah. Markaan burka kusoo dhammaysto ayaan gacanta la gelayaa oo gacanta aan ku qasayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, Blue Bandkii iyo custardkiiba buskutkii colorkii u bedeleen, maasha Allah, yellow yellow qurux badan ayay ka dhigeen. Waxaan ku shubaa haddana koobkii labaad, haddana waan ku qasayaa. Hadda waxaan ku daraa koobkii saddexaad, koobkana ugu dambeeyo insha Allah. Gacantaan ku qasa, markaa isdhexgeliyo waxaan ku qasayaa gacanta. Waxaan ku darsanayaa baking soda, kuma kor aadinayo because wuu kaaga daadan karaa. Marka dhinacan ayaan saas u dhigayaa. Bili-aadan aad tahay soo maahan, intaa is dhehaysid riix ay kasoo bixi ayuu kaaga daadan karaa. Waa qaadada teaspoonka, waa qaandada teaspoonka, qaandada aan ku darsaday, asxaabteyda qaaliga ah. Bakinka ee sidaas la socda ee baking sodada haddii aa haysatid kaadisooy waa isticmaali kartaa. Haddii aadan haysanin kaadisooy oo baking sodada aa uga maarmaysa. Haddaa baking soda haysatid ma u baahnid kaadisooy, haddaa kaadisooy haysatid uma baahnid baking soda, waa isku mid labadoodaba. Waa baking soda kaadisooy oo sijil camal ah leh waa baking sodada. Marka wax bakina kuma daraayo, bakinka saaid u furfuurina, kaadisooyina ay kaaga badan, ayadana saaid ay kaaga fuurinaysaa. Qaadadaas teaspoonka bis ayaa kugu filan. Gacanta wax yar saliidaan soo marsaday, si fiican u xashayaa insha Allah, si fiican inuu isku soo dhex gala. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, daboolan saaraya, waxaan gelinaa fridge-ka. Waxaan usoo laabanayaa 20 daqiiqo kabacdi, fridge-ka ayuu sii jiraya insha Allah. Waa ujeedaan, hadda wuu jilicsan yahay, hadhow wuu isu soo galayaa maasha Allah.
Si fiican uu khatar usoo noqonayaa. Daboolkiisaan saaraa, waa inaad ku shubataa weel dabool leh. Daboolkiisaan saarana, insha Allah. Fridge-kan gashtay 20 daqiiqo kabacdi waa usoo laabtay. Waa ujeedaan buskudkii, wow, waa ujeedaan wax badan inay iska bedeleen, maasha Allah. Si fiican wax isku sii dhexgeliyey. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxan. Saxanka waxaan soo saartay warqadda baking paper, saliid yaraa kor ka marinayaa, maasha Allah. Saan saliidda aan kor uga mariyo, saddex jeer afar jeer camal foornada waa kula celi karaa oo makaa yeelanayso waxane, laakiin saliid la-aan haddaa gelisid saxanka inay ku dhegtaa laga yaabaa bacda ama wixii aa ku sameysanaysay ee kaaga dhegto. Saliid yar iska mariya saxanka. Sidaasaan u kuskuusa, walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeedaan, kuskuus yaraan ka dhigdhigayaa, ma waaweyno kuskuuska, because buskud markii la geliyo foornada wuu weynaanayaa. Marka haddaan ka dhiga double double uu sii noqona, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa soo dhamaystay. Waxaa soo qaatay fargeedo. Fargeedada saliid yaraa marinayaa, saas aan ugu qaqabanayaa. Hal dhinac le waaye, dhinaca kaleeto waxaan ka rabaa in aan hadhow aan ka mariyo qumbe iyo chocolate. Marka hal dhinac bisle sidaas uga marinayaa, insha Allah. Waa ujeedaan, saxanka waa warwareejinooya, because kan markaan saara fargeedada kaleeto inay isku soo aadaan aan diidaayay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, kaas wuxuu aada foornada 180, kor iyo hoosa looga shiday, because sida waxa kaleeto cajiinka la karinayo ma aha buskutka. Buskutka waa khafiif, kor iyo hoos le uga shidaa. Waa ujeedaan, wuu soo baxayba, maasha Allah. Foornada hore usii shidneeda, hore u kululeeday. Kii kale anigoona bilaabin uu soo baxayba, maasha Allah. Waa idi tusayaa dhanka hoosane sida uu kusoo baxay. Waa ujeedaan, xaashida kuma dhegaayo, waa saaran yahay leebes, maasha Allah. Waan kasoo bixbixinaa le buskutka xaashida ayadoo sideedii, haddana waan ku celina, foornada laysii gelinaya. Midkan waxaan ku sameeyey birtaas ayaan gacanta saas u gashtay, saasaan ugu riixaa suulka. Markuu kasoo baxo waan ku qabanayaa le meesha. Waxaan rabaa asigoo toosan sidaas inaan ugu sameeyo. Sidaana kusoo dhameynaa asagana. Design-kan waa caaga wax lagu decoration gareeyo, furkiisa ayaan saan u geliyey buskutka, waayo buskutka aad u jilicsan yahay. Saasaan ugu qabanayaa, dhag, saas lee ka rabaa. Buskutkan asigana waa mid yaryariis ah, asxaabteeda qaaliga ah. Waan soo wada dhameysanaa, sidan quruxda badan ayuu iigu soo baxooyaa. Waan soo wadaa buskudyaal kaleeto, maasha Allah, diseyno qurux badan oo maasha Allah anoo noocyo kaleeto u qasaayo, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta waxaa idin leeyahay adinkana soo dhawaada, channelka waa channelkiina, maasha Allah. Waa soo dhamaystay. Hadda waxaan soo qaadanayaa chocolate. Chocolate kan midka yararka ah soo qaadanayaa ee chocolate beans. Midka marka saasaan u saarsaarayaa, saddex saddex xabo ayaan u saaraa meesha godka aheeday ee buttonka markii aan buskutka ku riixaya aan uga qabtay. Meeshaas aan saddex saddex xabo uga saaraya asagane. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa kusoo dhamaystay buskudkii, foornada laga soo bixiyey. Hadda waxaa iigu jirta laba qayb oo kaleeto, qaybkan oo qayb iyo kii kaleeto oo qayb a iigu jirto, maasha Allah. Waan soo diyaarsanaa marka buskudkii, asxaabteyda qaaliga ah. Waan soo diyaarsaday buskudkii, waa kana sidaan iigu soo bax. Halkan waxaan ku haystaa chocolate, midka cadaan haystaa, waa soo hoolay. Waxaan soo qaadanaa caano kulul oo karkarsan, sidaas ugu shubaa. Caanaha wax yar iiga batay. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaan ku haystaa qumbe shiidan. Waxaan soo qaadaa buskutka, qaybtii aan fargeedada ka saarin ayaan saas u gelinayaa chocolate-kii, qumbihii ayaan saas u dhex gelinayaa, maasha Allah. Ujeedaan, saxanka sidaas u saaraa. Marka qumbahan dhex gelinaya, chocolate-ka sidaas u gelinaya, maasha Allah. Sidaasaan kusoo wadayaa kulligiis, maasha Allah. Waa buskud aad u macaan, aad u fudud, aad u qurux badan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontaan, aa uga farxi doontaan ciidda familigiina. Ilaah nagu gaarsiiyey ciidda farxad iyo caafimaad. Allah naga aqbalo soonka, salaada iyo cibaadada. Ilaah nagu gaarsiiyey soonkan soonkiisa farxad iyo caafimaad, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, sidaasaan kusoo wadayaa round oo kusoo warwareejiyey, maasha Allah. Waan soo wada dhamaystay.
Waa ujeedaan, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Hadda waxaan saaranaa saxankan kaleeto xaanshida cupcake. Buskudkii midka yararaa ee chocolate-ka lahaa ayaa rabaa inaan saaro. Maasha Allah, macmacaanka ciida marka saxanka miiska la saarayo waxaa la rabaa, soo maaha, diseyno qurux badan, noocyo kala duwan inaad saartid maalintaas, waayo maalin yoomul faraxa, maasha Allah. Saasaan u saaray xaanshidii. Waxaa rabaa inaan buskudka midka chocolate-ka aan ku dhex rido, sidaas aan kusoo wada saarsaaro kuligiis. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa soo dhamaystay buskudkii, sidaana noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Waa ujeedaan, lagama sheekeyn karo, aad ayuu u jilicsan yahay buskudka. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, asxaabteeda qaaliga ah, sidaas inoogu soo baxay buskudkii, maasha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socoteen, jasaakum Allahu khayran. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen fiidiyogeena quruxda badan. Like-ta saara, comment.